Walaa Daawud baa leeyahay.
Daawud walaal, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweyn Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa: haddii jacaylkaaga ku tirahdo midh caday naga dhexaynaya, maxaad samayn lahayd?
Horta midh cadaya, sababtaas waxay ku tusinaysaa, hadday ku tahdo midh cadaya naga dhexaynaya, waxay ku tusinaysaa nolosha adduunka oo dhan inay labadiina qura idin tahay, ma garatay? Markaas dee oo haddaan markaas cadaygaa naga dhexaynaynin ama aan diidi lahaa, waxay la tahay wax kaleba noo olin, sababta waxyaalahaas bareefadka ama waxyaalaha maaragtay sarbeebta la isaga dhigan weeyaan. Qofka hadduu ku idhaahdo hal cadaya naga dhexaynaya, waa ku jecelay weeyaan, soo ma? Marka waa nolosha adduunka oo dhan. Lacallaa tusaale waxaan ku leeyahay taasoo kale malaamilo helaya tada midh cadaya naga dhexaynaya, laakiin wax lagu diidayaa ma jirta. Ma garatay? Adaa mudan walaalash.
Faaduma walaalo.
Faaduma walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal koran: haddii jacaylkaaga ku idhaahdo midh caday naga dhexaynaya, maxaad samayn lahayd? Ma kula cadayn lahayd?
May walaal, kulama cadaydeen.
Maxaad sababta u diidaysaa?
Dee xanuun baan kala qaadan, ma wada cadayn karno.
Xanuun baad kala qaadaysaa?
Haa, ma wada cadayn karno.
Haddii nolosha kale idinka dhexayso, cadayga maxaad ku diiday?
May, cadayga ma ogolay, cudurro badan baa lagu kala qaadaa.
Cadayga maad ogolay?
Haa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Hayo, adaa.
Magacaa?
Waxaa dhahaa Marwa.
Marwa, waxaan ku weydiinaya su'aal koran: haddii jacaylkaaga ku idhaahdo midh caday naga dhexaynaya, maxaad samayn lahayd?
Waa caadi naga dhexaynaya.
Iskula cadayn?
Haa.
Waa ku kalsoon tahay?
Haa, ku kalsoona.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Waa Farxaan Jaamac.
Farxaan walaal, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa: haddii jacaylkaaga ku tiraahdo hal caday bay naga dhexaynaya labadeenna, ma kula cadayn lahayd?
Oo dee maxaaba abtunooba baanu wada cadaynaynabe iyo xalaytada mar kastaba waanu cadaynaa, cadaygu waa waajibe. Hadda waa cadayga caadigaa dee, haddaanu isla fahansannahay dee.
Waa cadaygeena caadigaa.
Haa, ma waa cadaygeenna caadigaa dee, leeliyan iyo nahaariyanba waanu ku wada cadaynaa taa dee, usan nogama dhaxaynba dee, haddama wax kale yaallaba wadaad weyn baa waduxa iyo waliil ku akhriyey naga
Wardaay walaalo, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal koranaysa: hadduu jacaylkaaga ku dhahdo hal caday bay naga dhaxaynaya labadeena, ku wada cadayana, maxaad samayn lahayd?
Dee kuma wada cadeyno, waa xanuun baan kala qaadanaa, xanuunaa jira yaa.
Kulamada cadateen?
Kulamaan cadadeen anigu horta.
Maxaad sababta u diidaysaa maadaama nolosha kale idinka dhaxayso, cadayga maxaad ku diidaysaa?
Cadayga maxaan ku ogaa inuu xanuun qaban yahin kale.
Ma ogolid cadayga?
Haa, ma ogoli.
Aad baad mahadsantahay. Adaa dhow walaal.
Dhowey walaal.
Magacaa?
Jaamac Maxamed Yees.
Jaamac, waxaan kugu soo dhaweynaya walaal Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii jacaylkaaga ku tahay midh caday naga dhaxaynaya labadeena, maxaad samayn lahayd?
Absolute, absolute, waa farxi lahaad.
Farxi lahayd?
Haa.
Iskula cadayn lahayd?
Aad iyo aad, 100% 3 jeer baan ku ceshay markuu cadays.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamed baa leedahay walaal, Maxamed.
Maxamed walaal, Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii jacaylkaaga ku saahdo cadayga ku wada cadaynaya hal midhoo keliya taa, ma kula cadayn lahaa?
Kulley haayo. Horta marka hore horta waxaan salaamayaa dee barnaamijka dhan iyo family-ga dhan wadartood dhammaantood waa salaamaya horta marka hore. Kulley dee haayo, haddii ay tahay jacaylkaagu tahdo dee cadaygaa kulley igula cadadana dee kulley aad aad iyo aad wana hambalya lahaa kulley dee yaa. Haa, aad iyo aad.
Aad baad.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Farax.
Faraxi walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal ka oranaysa: jacaylkaaga cadaygiis ma ku wada cadayn lahayd?
Maya.
Maxay tahay sababta u diidaysaa?
Sababta u diidaya dee isku jeermis isku managa ahba, isku baalkiba. Waxa afkiisa ka soo baxaya waxa afkayga ka soo baxaya isku midba maaba. Waa kala mid.
Markaa waxay u diidaysaa inay macnaha maadaama noloshii kale oo dhan idinka dhexayso, haddii midh caday idinka dhexeeyo kugu dhaa midhkaa caday un bay naga dhexaynaya, maxaad samayn lahayd?
Walaala dee walaahi horta way su'aal adag baad weydiisay. Balse midhka cadaygaas oo qur aad hadduu naga dhexeeyo waan iskala cadayan lahaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxaa Xasan.
Maxamed walaal, Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa: jacaylkaaga cadaygeeda ma ku wada cadayn lahayd?
Hadduu magaranaysaay qor yahay waan kula cadayn lahaa, laakiin hadduu bahashi yahay, no.
Colgate cadayga farmaysigu iibiyaan waad kula cadayn lahayd?
May.
Ka kalaad kula cadayn?
Hadduu macnaa ka qorigaa yahay, kaas wasakh badan ma soo qaadan, ma ujeedaa? Laakiin hadduu Colgate yahay waan kulama cadaydeen. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Walaal, waan dhowgaa.
Magacaa?
Kiriis Ilaw.
Walaal, waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa: jacaylkaaga cadaygiisa ma kula cadayn lahayd?
Maxaa tiraa?
Jacaylkaaga cadaygeeda ma kula cadayn lahayd?
Maxaan ugu cadayn waaya? Maan jacaylkayga hayo.
Haddii midh caday idinka dhexeeyo labadiina oo midh labaad baa inaan soo iibsan ay taada markasta naga dhexaynaya, ma kula cadayn lahayd?
Yes.
Kula cadayn lahayd?
Haa. Iminka saacadda iminkan kula socday dabe.
Haa wallah.
Aad baad mahadsantahay.
Hay.
Magacaa?
Baasho Jaamac Cali bale.
Baasha, ku soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa: jacaylkaaga cadaygeeda ma kula cadayn lahay?
Jacaylkayga?
Cadaygeeda ma kula cadayn lahay?
Jacaylkayga cadaygiisa ma kula cadayn lahayd? Dee jacaylkayga wixii walba wada isticmaalaa, cadayguna waa waxyaaba waa la wada isticmaali karaa.
Mar cadayoo keliya idinka dhaxaynaya hadal markaas naga dhaxaynaya, maxaad samayn lahay?
Dee kolley waa su-aashaasi waa su-aal furan weeye, laakiin dee wax dhiba ma leh. Haa.
No problem ba?
No problem, wax dhiba ma leh.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Cali Cabdilaahi walaal.
Ee Cali walaal, Buurdhaab TV baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: jacaylkaaga cadaygeeda ma kula cadayn lahay?
Jacaylkayga cadaygeeda wax waliba inay naga dhexeeyaan aad baan u jecela. Marka wallaahi su-aashaa dee horta anigu markaan caday soo iibsaday yana midaan u keeni lahaa, laakiin wax waliba inay naga dhexeeyaan baan aad u jecela.
Hadday ku tahay caday qura inoo soo wada iibi oo kaa labaad inaga badaa, maxaad samayn lahay?
Xaaladda horta waa kalsooni, waan yeeli lahaaba. Haa, waan yeeli lahaa, waanu ku wada cadayn lahay.
Aad baad mahadsan. Oranaysa jacaylkaaga cadaygeeda ma idinka dhexayn lahay, ma ku wada cadayn lahayd?
Jacaylkaaga cadigeeda, jacaylkayga cadigeeda, calaa cali waxaad ku daysa jacayl calanaan sidaa saan anigu kula cadayanaya. Haa, jacaylkayga cadigeeda, yes.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan soo dhawahay.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa: jacaylkaaga cadaygeeda mid caday ma idinka dhexayn lahay, ma wadaagi lahayd, macnaha ku wada cadayn lahay?
Maya.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay bakteriya la kala qaadaya. Ha, cadaygeeda ii keenaya.
Waayo, bakteeriyada la kala qaaday, caday lagu kala qaaday, ma nolosha kale lagu kala qaaday?
May, nolosha kale iyo cadaygu waa kala gaar. Dee waa kala gaar.
Kulama cadayseen?
Kuma cadayna.
Aad baad mahadsantahay walaal.